Munaasabad qalinjibin ah loo sameeyey arday ka gudbaysay macadka Nuurul Yaqiin Al Islaami oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Madiina. Xafladan ayaa ahayd mid lagu maamuusayey ardaydan oo baratay luuqadda Carabiga iyo mutuumtii oo dhammaystiran. Ardayda xafladan maanta loo qabtay ayaa soo bandhigay waxyaabihii lagu baray macadka Nuurul Yaqiin Al Islaami litacliim luqat alcarabiya watarbiyat alislaamiya muddada ay waxbarashada ay ku soo jireen. Macadkan waxa uu ka mid yahay macaahidda ku yaala magaalada Gaarisa kuwa ugu tayada wanaagsan, waxaana halkaasi kugu diyaarsan kuguna sugan macallimiin khibrad sare u leh baridda luuqadda Carabiga iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinteena suuban ee ay nafarayso. Ugu horreyn xafladan waxaa lagu daahfuray Qur-aanka Kariimka, kadibna ardaydan ayaa mid mid halkaasi ugu soo bandhigay waxyaabihii lagu baray macadka Nuurul Yaqiin, waxaana sidoo kale xafladdaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, sidoo kalena ay ka faa'iidaysan karaan qeybta mutuunta oo macadkan lagu barto. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Gaarisa, gaar ahaan goobta macadku ku yaallo, kuwaasoo si weyn u ammaanay macadkan Nuurul Yaqiin, gaar ahaan sida quruxda badan ee u soo saareen jiilka cusub ee maanta soo bandhigay ardaydan ee quruxda badan. Culimmadan ayaa sidoo kale ugu baaqday waalidiinta inay ku dadaalaan waxbarashada carruurtooda iyo inay mar walba ka warqabaan macallimiinta ee waxbara carruurta macadkan ay keensadaan carruurtooda, sidoo kalena ay ka farxiyaan carruurtooda.
Farxad inoo ah inaan iskugu nimaadno munaasabadan maymuunada ee quruxda badan, xaflatu التخرج الدفعة الثانية لمستوى الثانوي أما لمرحلة الثانوية قسم الشريعة الإسلامية معهد نور اليقين التعليمي. Waxaan insha Allahu tacaala xafladeena ay ka koobnaan doontaa saddex qodob bay iska saaran tahay. Hadduu Ilaahay noo taam yeelay mustawihii thanawiga duruusi loogu talagalay, hadduu Ilaahay noo gabagabeeyey, waxay sharafta noqotay inaan maamuusno kutubtii dhammaatay, ardaydana aan dhiirigelina biidni Illaahi tacaala. Xafladda marka saddex arrimood baan kusoo qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Ardayda qeybihii loogu talagalay inay soo bandhigaan qeyb ka mid ah inaan isticmaalno oo ay shaqada qabtaan, wixii kalena aan la aadno hadhow xaflad khaas ah oo macallimiintii ardayda keli ah ayaan leenahay inta qalinjibisay. Qeybteeda kale waxay noqon doontaa kelimaadka culimada biidni Illaahi tacaala oo si kooban inoo tawjiihin doono. Qeybta saddexaad waa inay shahaadooyinkaas aynu qaybino oo mataqaanaya aan ardayda guddoonsiino biidni Illaahi tacaala. Insha Allahu tacaala markaa waynu furanaynaa xafladeenna. Waxaynu ku furanaynaa aayaat min adikri alxakiimi bisawti almucalim alqaari Mucalim Nuur, falyatafadal mashkuura.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Xasan oo kelimatu tarxiib inoo soo jeedin doona biidni Illaahi tacaala, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Waxayna u xogtaa Fardowso Oo kitaabka Alfiyatu Ibnu Malik inoo soo gudbin doonto, qeyb lafdi ah iyo qeyb macno ah biidni illaahi tacaala. Kadalika saasoo kale waxay noogu xogeysaa Qamar Axmed Sheekh Cilmi oo iyadana qismiga usuululfiqhiga doorkeeda ka qaadan doonto. Waxay inoogu xogi doontaa biidni illaahi tacaala Anzal Cabdi Faarax oo kitaabka Laamiyatul Afcaal noo soo gudbin doonto. Tartiibtaasaan ku socon doonaa biidni illaahi tacaala. In sha Allahu tacaala waxaan u yeeraynaa Cabdiraqiib, falyatafadal mashkuura.
وقبل كل شيء نقدم إليكم تحية الإسلام وهي تفوق كل التحيات، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، الحمد لله الذي تتم الصالحات، الحمد لله الذي وقفنا ومن علينا أن نصل إلى هذا اليوم العظيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السادة الحضور الكرام، ويا طلاب الأعزاء، ويا ضيوفنا، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نورتكم المكان بوجودكم، ونسعد اليوم بحضوركم، وشاركتم لنا هذه اللحظات الجميلة. يسرني ويشرفني أن أقف أمامكم اليوم في هذه المناسبة المميزة التي نقطف فيه ثمرات سنين من الجد والاجتهاد والصبر، مع أن هذا اليوم ليس مجرد نهاية مرحلة، بل هو بداية طريق جديد مليء بالأمل والطموح، طريق فيه نصنع مستقبلنا ونحقق فيه أحلامنا. وأقول لكم: من لا يحلم لا مستقبل له. يا زميل الخراجين، لقد تعبنا واجتهدنا وصبرنا، واليوم نفرح بإنجازنا، فهنيئا لنا هذا النجاح. واليوم نقف في هذا المعهد المبارك وقفة اعتزازا وفخرا، لأن هذا المعهد قد تعلمنا فيه من العلوم الشرعية. لقد تعلمنا في هذا المعهد العلوم الشرعية، لأن العلم ليس مجرد دروس تحفظ، بل هو أخلاق تكتسب وإرادة لا تعرف المستحيل. وآخر قولي أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، إلهي baa mahad iskale, فالحمد لله. Aad buu u mahadsan yahay maamulaha macadka Sheekh Faarax iyo ardaygaas naftiisa noo soo jeediyey khudbatu tarxiib. Waxaan dhexda kaga jirnaa ama bilow ino cardigii ardayda ay sameynayeen. Haddana waxaan u yeeraynaa daalibad ka
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أقف أمامكم اليوم وأنا واحد من الخريجي هذه المعهد المبارك. أحمد الله تعالى أن وافقنا لإتمام دراستنا والوصول إلى يوم التخريج. كما أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى معهدنا الكرام وإلى معلمينا الأفاضل الذين بذلوا جهدا كبيرا في تربيتنا وتعليمنا، وكان لهم الفضل بعد الله تعالى في هذا النجاح. بعد سنوات من الجد والتعب، لقد كانت رحلة مليئة بالتحديات، ثم بفضل الله وبجهود معلمينا ودعم آبائنا وأمهاتنا وصلنا إلى هذه اللحظة الجميلة، ونحن اليوم نفتقر إلى معهدنا الكرام وإلى معلمينا الأفاضل الذين نفتقر إلى معهدنا الكرام الذي كان بيتنا العلم والتربية، وتعلمنا فيه العلم والإخلاص، فجزى الله القائمين عليه خير الجزاء. وفي هذه اللحظة المباركة أبارك لنفسي ولزملائي الخريجين في هذه النجاح. أسأل الله تعالى أن يجعل مستقبلا مليئا بالعلم والإنجاز وخدمة مجتمعنا. أما بعد.
أريد أن أعرض أبيات من ألفية ابن مالك رحمه الله تعالى مع شرح بعض الأبيات بلغة الصومالية. هلموا وتهيئوا الاستماع. ترفع كان مبتدا اسما والخبر، تنصبه ككان سيدا عمر، ككان ظل بات أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال برحا، فتيا وانفكا وهذه الأربعة لشبه نفي أو لنفي متبعة. ومثل كان دام مسبوقا بما كأعد ما دمت مصيبا درهما، وغير ماضي مثله قد عملا إن كان غير ماضي منه استعملا. وفي جميعها توسد الخبر أجز وكل سبق دام حذر، كذاك سبق خبر منافية فجيبها متلوة لا تالية. ومنع سبق خبر ليس اصطفي وذو تمام ما برفع يكتفي، وما سواه ناقص والنقص فيه فتية ليس زال دائما قفي. ولا يلي العميل معمول الخبر إلا إذا ظرفان أتى أو حرف جر. ومضمر الشأن اسما وإن وقع مهم ما استبان أنه امتنع. وقد تزاد كان في حشو كما كان أصح علم من تقدم، ويحذفونها ويبقون الخبر وبعد إن ولو كثيرا ذا اشتهر. وبعد أن تعويض ما عن ارتكب كمثل أما أنت برا فاقترب. ومن مضارع لكان منجزم تحذف نون وهو حتف ما التزم. إذا نشرع الآن بفصل اللغة الصومالية. كان وأخواتها. Halkan waxaa lagaga hadlayaa mubtadaha iyo khabarka cawaamisha gelaysa mid ka mid ah. Sheekha wuxuu yidhi: tarfacu kaana mubtada isma walkhabar tansibuhu ka kaana sayidan Cumar. Kaana mubtadaha ay kordhigaysaa, khabarkiina way mubtadaha ayay godaysaa oo isimkeeda, khabarkiina way kordhigaysaa. Kakaana dalla baata adxa asbaxa amsa wasaara laysa zaala barixa fatiya wanfaka wa hadi larbaca lishibi nafyi nawli nafyi mutbaca. Sheekh halkan wuxuu kaga hadlay inay u qaybsamayso wax maca shuruud camal falaayo, wax bilaa shuruud camal falaayo. Waxa maca shuruudka camal falaayo waxaa waaye sideed, minkaano laga bilaabo ilaa laga gaaro laysa. Waxa bilaa shuruudka camal falaayana waa afar, min zaala laga bilaabo ilaa laga gaaro infaka. Afartaas waxay ku camal falayaan nafyi ama shibu nafyi oo loola jeeda nafyi iyo istifaamkii. Wamithlu kaana daama masbuuqan bima ka acdi maa dumta musiiban dirhama. Kaana wuxuu dhahay daama ayaa la mid ah xagga camalka maa haddii lagala hormaro, iyo mithaalkeeda ayuu halkaa ku sheegay. Wakayru maadi mithluhu qad calima in kaana kayru maadi min istucmila. Maadigii keyrkiis wuxuu dhahay waa camal falaysa ayuu dhahay maadigii keyrkiis oo loola jeedo mudaaricii iyo amarkii iyo masdarkii. In kaana kayru maadi min istucmila, halkaasna wuxuu ku sheegay in maadigii keyrkiis lagu camal falayo ayuu sheegay. Wa fii jamiicihaa tawasud alkhabar ajizu kullun sabqa udaama xadar. Halkaasna wuxuu ku sheegay dhammaantood inay khabarka ay dhexdhexaysanayaan, ay bannaantay inay khabarka dhexdhexaystaan dhammaantood, haddana khabarka uu ka hormari karo waxaan ka ahayn daamo. Kadaaka sabqu khabari maa naafiya fajiibiha matluwatan laa taaliya. Halkaasna sheekha wuxuu ku sheegay xadriga hadda lasoo sheegay waxaa la mid ah ayuu dhahe khabarka inuu ka hormaro maa naafiye ah, inuu ka hormaro in la diiday ayuu sheegay. Waa lala imaan karaa uu dhahay maada naafiyada ayadoo raacayo, lalama imaan karo ayadoo wax raacayso. Wamana sabqu khabarin laysa fi waduu tamaami maa birafcin yaktafi. Sida la doorto waxaa la diiday ayuu dhahay khabarkii inay layse uu ka hormaro. Midka taamku saaxiibka ana ficilka taamku saaxiibkana wuxuu sheegay inuu yahay midka rafcaha ku kaaftoomay. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بعد هذه التحية أريد أن أقدم بين أيديكم نظما متواضعا أعبر عن مشاعر الفرح والامتنان، فإليكم هذا النظم. أحده استدعاء ترك قد وجب بالقول ممن كان دون من طلب، بصيغة افعل فالوجوب حققا، حيث القرينة انتفت وأطلقا، لا مع دليل دلنا شرعا على إباحة في الفعل أو ندب فلا، بل صرفه عن الوجوب حتما بحمله على المراد منهما، ولم يفد فورا ولا تكرارا إن لم يرد ما يقتضي التكرارا. والأمر بالفعل المهم المنحتم أمر به وبالذي به يتم، كالأمر بالصلاة أمر بالوضوء، وكل شيء للصلاة يفرض، وحيثما إن جاء بالمطلوب يخرج به عن عهدة الوجوب. تعريف واستدعاء ترك قد وجب بالقول ممن كان دون من طلب، وأمرنا بالشيء نهي مانع من ضده والعكس أيضا واقع، وصيغة الأمر التي مضت تريد والقصد منها أن يباح ما وجد، كما أتت والقصد منها التسوية، كذا لتهديد وتكوين هي. والمؤمنون في خطاب الله قد دخلوا إلا السبي والساهي، وذا الجنون كلهم لم يدخلوا، والكافرون في الخطاب دخلوا، وذلك الإسلام فالفروع تصحيحها بدونه ممنوع.
والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك أيها الضيوفنا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية الطيبة المباركة، أقدم إليكم أبياتا من أبيات ألفية بن رسلان رحمه الله تعالى. قال الناظم رحمه الله تعالى: فرض على المكلف قد أسلما، وعن محيض ونفاس سلما، وواجب على ولي الشرع أن يأمر الطفل بها للسبع، والضرب في العشر وفيها إن بلغ أجزت ولم تعد إذا منها فرق، لا عذر في تأخيرها إلا لساه أو نوم أو للجمع أو للإكراه، وقاية العشاء لا عذر في تأخيرها إلا لساه أو نوم أو للجمع أو للإكراه، ووقت الظهر من زوالها إلى أن زاد عن مثل لشيء ضللا، ثم به يدخل وقت العصر واختير مثل الظل ذاك القدر، وجاز إلى غروبها أن تفعل، ووقت المغرب بها قد دخل.
هات وضيوفنا الكرام، أقدم إليكم تحية الإسلام، تحية تفوق كل التحيات، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد هذه التحية أنعطف إلى زميلي الذي يقف أمامي، كيف حاله؟
حالي طيب.
ما لي أراك تمشي كمشي السلحفاة، هل تشعر لوعة في معدتك أم بات في قلبك جولات الهموم؟
آسف، رأيتني على شكل لا أشعر لأجلها البهجة، ووضعت كفي على خدي كمن أصابه اليرقان والسهال.
هذا من أفعال الحزاورة الذين لم يبلغوا حد التمييز، لكن أظن أن عندك كارثة أو أزمة مالية، لذا أصبحت كاسف البال، وهذا شنار عليك.
هذا بهتان، فعليك أن تراعي قانون المحادثة.
يا رعيف الأنف، فعلت ما تشمئز النفس، وقد فاتك الوقت، ولا تنفعك الندامة حينما فاتك زمام الفرصة.
أجل، زرعت شوكا ولم أحصد عنبا، لذا أجتهد.
أنت عبقري حليم، وأرجو أن لا ترسب في الامتحان.
هناك حكمة تقول: من جد وجد ومن زرع حصد، لذا أجتهد.
أشجعك على هذا الرأي السليم، وسأحاول وعاءه.
من الواضح أنك متعطش للحوار وبحاجة ماسة إليه، فماذا عندك من المعلومات في أرجاء العالم؟
استهللت عبارات ليس فيها عوج ولا غموض، مع أنك ابتدائي وليس من هوايتي أن أتحاور مع الابتدائيين، لكن احتراما لك سأواصل معك، لذا ليس عندي معلومات متوافرة.
اتهمتني أنا أقل منك من جانب اللغة والثقافة، وهذا كلام عار عن الحقيقة.
ليس من ذاب تجاوز تجاوز، ليس من ذاب الأعيان أن يعاتب بعضهم على بعض، وهذه عريكة دنية. والآن من أين نسوق الحوار؟
كما بينت آنفا، جعلت زمام محادثتنا في يدك، فعليك أن تنتهز هذه الفرصة الثمينة.
جعلت مداولتنا أنا ثئخ وأنت موخ، فكيف نتفق؟
فهمت فحو سياقك، أتعني أنا أمير وأنت أمير من يسوق الحمار.
حسنا، تكيفت مع الحكمة، فكيف نعبر هذه العقبة؟
الأمر سهل بالنسبة، ولكن انتهى الوقت.
شكرا، سنلتقي غدا إذا أراد المولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. بفعل لا الفعل ذو التجريد أو فعلا يأتي ومكسور العين أو على فعلا، فضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا. وجهان فيه من احسن مع وقير وحر تنعم بيست يستولي بيس وهلا، وأفردي الكسر فيما من وريث وولي ورم ويعت ومقت مع وفيخت حلا، وثقت مع مري المقحوها وادم كسرا لعين مضارع يلي فعلا، ذا الواو فاء أو الياء أو كاتا كذا المضاعف لازما كحن ضلا، وضم عين معده ويندر دا كسر كما لازم ذا ضمن احتملا، فدو التعد بكسر حبه وعدا وجين هر وشد علو عللا، وبت قاضعا ونمعا والممن مع اللزوم في امر به وجل مثل جلا، هبت وذرت وأج كرهم بي وعم زم وصح من لا دملا، وألا لمعا وصرخ شك أب وشد ذي عدا شقق الشق لا دقلا.
بعد هذه التحية أريد أن نقدم إليكم بعضا من أبيات متن الشيبانية. بسم الله الرحمن الرحيم. ووساه بالأموال حتى تجردا، ومن بعد الفاروق لا تنس ذكره. ووساه بالأموال حتى تجردا، ومن بعد الفاروق لا تنس ذكره، فقد كان للإسلام حصنا مشيدا. ووساه بالأموال حتى تجردا، ومن بعد الفاروق لا تنس ذكره، فقد كان للإسلام حصنا مشيدا. وأظهر دين الله بعد القفائه، وأطفأ نار المشركين وأقمدا. وعثمان ذو النورين قد مات سائما، وقد قام بالقرآن دهرا تهجدا. لقد فتح الفاروق بالسيف عنواتي جميعا بلاد المسلمين ومهدا. وأظهر دين الله بعد القفائه، ووساه بالأموال حتى تجردا. وجهز جيش العسر يوما بماله، وجهز جيش العسر يوما بماله، ووساه بالأموال حتى تجردا. ومن بعد وبايع عنه المصطفى بشماله مبايعة الرضوان حقا وأشهدا. ولا تنس باقي صحبه وأهل بيته وأنصاره والتابعين على الهدى، فكلهم أثنى إله عليهم وأثنى رسول الله أيضا وكذا. فلا تك عبدا رافضيا فتعتدي، فويل وويل في الورى لمن اعتدى. فحب جميع الآل، فلا تك عبدا رافضيا فتعتدي، فويل وويل في الورى لمن اعتدى.
ولا تنس باقي صحبه وآل بيته وأنصاره والتابعين على الهدى، فكلهم أثنى إله عليهم وأثنى رسول الله أيضا وكذا. فلا تك عبد رافديا فتعتدي، فويل وويل في الورى، وويل وويل في الورى لمن اعتدى. فحب جميع الآل والسحب مذهبي قذابيهم أرجو نعيما مؤبدا. ونسكت عن حرب سحابات فالذي جرى بينهم كان اجتهادي مجردا. ونؤمن جرى بينهم كان اجتهادي مجردا. وقد ساح في الأخبار أن قتيلهم وقاتلهم في جنة الخلد خلدا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد هذه التحية الوجيزة أريد أن أسألك سؤالا متنوعة، فهل أنت مستعد؟
نعم.
كم شروط وجوب الصلاة؟
شروط وجوب الصلاة ستة.
اذكر.
الإسلام والبلوغ والعقل والنقاء عن الحيض والنفاس وبلوغ الدعوة وسلامة الحواس.
كم شروط صحة الصلاة؟
شروط صحة الصلاة 15.
وما هي؟
الإسلام والتمييز ودخول الوقت والعلم بفرضيتها وأن لا يعتقد فرضا من فروضها السنة والطهارة عن الحدثين والطهارة عن النجاسة في الثوب والبدن والمكانة وستر العورة واستقبال القبلة في خير نافلة السفر المباح وصلاة شدة الخوف وترك الكلام وترك الأفعال الكثيرة وترك الأكل والشرب وأن لا يمضي ركن قولي مع شك في النية التحرم أو يطول الزمن الشك وأن لا ينوي قطع الصلاة أو يتردد قطعها وعدم التعليق قطعها بشيء. كم أعذار الصلاة؟
أعذار الصلاة أربعة.
وما هي؟
النوم والجمع والإكراه والنسيان.
كم أركان الصلاة؟
أركان الصلاة 17.
وما هي؟
النية، تكبيرة الإحرام، والقيام في الفرد، وقراءة الفاتحة، والركوع والطمأنينة فيه، والاعتدال والطمأنينة فيه، والسجود والطمأنينة فيه، والجلوس بين السجدتين والطمأنينة فيه، والقعود فيه، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والسلام والترتيب.
Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaas. Waa in yar oo ka mid wixii ay barteen waxa ay noo soo bandhigeen. Wax badanna waxaa weeye waa qarsoon yahay, sababta maxalka ma aha ama ma saamaxayo goobtu wixii la bartoo dhan in lasoo bandhigo. Marka tusaalooyin bay ahayd waxa ay noo soo bandhigeen. Khayr Allah nagaga jisa Ilaah idinkii. Waxaa xusid mudan bandhigga ardayda ay noo soo bandhigeen inuusan intaa ku koobneen oo uu ka baaxad weynahay, maadaama ay ka qalinjibiyeen fasalkii ugu dambeeyey macadku. Ardaydu qaybo ka mid waxay sameeyeen isku day ay dhaxal in ay uga tagaan ummadda, oo Soomaalida waxay tiraa waari maysida war ha kaa haro. Waxa hadda meesha ay ku soo bandhigeen oon dhegaysanne meeshan unbuu ku egyahay, oo waxaa laga yaabaa dib dambe inaad u xasuusanin, laakiin waa xusuusta dadka islaamka aan ka bixi doonin iyo ardayda qaybo ka mid ah inay ku soo siyaadiyaan bulshada ayay go'aansadeen, kaasoo macnaha ku saabsan inay arday walba wuxuu isku ilsaamiyey oo macnaha qaybo ka mid ah ardaydaas inuu bal kutubta islaamka uu wax ku yeeshay diinta islaamka. Marka ardaydii kutubta soo qoray qaybo ka mid ah rabnaa inaan magacyadooda meeshan ka sheegno, kutubtii ay soo qoreenna aan dadka la wadaagno. Kitaabka aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahaa Silsilatu Raagibaat. Silsilatu Raagibaat waa kitaab ku tacalluqo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba axaadiista sida khaaska ku tacalluqdo ama ku soo aroortay dumarka ama gabdhaha Ka sheekaynayso yuu kitaabkaa ku saabsan yahay. Waxaa diyaarisay gabar la yidhaaho Fardowsa Sheekh Maxamuud, oo gabadha hadda meeshan waxaa weeyaan abyaadda Alfiyat Ibni Maalik noo soo waxaa bandhigaysa ahayd, kadib noo fasiraysa. Kitaabkaasay diinta islaamka kusoo siyaadisay gabadhaas, waxaa la yidhahaa Silsilatu Raaqibaat. Waxaa xusid mudan gabadhaas oo lala yaabo weli wax cajiibe in ay samaysay marka hore matni intay qortay, kadibna waxaa weeyaan in ay sharaxdo isku ilzaamisay oo sharax weliba aad u weyn ay saartay. Laakiin nasiib darro, madbacadihii ku yaalla Gaarisa yaa waxay awood u yeelan waayey inay soo saaraan kitaabkaas oo dhammaystiran. 1000 beed ayuu gaaray kitaabkaas. Marka awood ma lihin bay dhaheen madbacadihii ku yaallay Gaarisa in ay soo saaraan kitaabkaas oo intaa dhan. Marka insha Allahu tacaala asagoo dhammaystiran kitaabkaas waan soo gudbin doonaa, waana soo saari doonaa. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkii in uu anfaco bulshada. Intaasoo hadda macnaha tusaale un eh yaan ka soo bixina maanta. Waxaa weeyaan kitaabkaas waddaduu kusoo jiraa, waa dhammaystiran yahay, waan keeni doonaa insha Allah. Waxaa kaloo asagana isku day sameeyey laba gabdhood oo naftooda waxaa weeye dadka hadda meeshan ardaydii bandhiga noo samaynaysa eh, gabadha la yidhaha Ansal Cabdi Faarax iyo Sumaya Moxamed Cabdi. Labada gabdhood iyagana waxay diyaariyeen kitaabkaas la yidhaha Silsilatu Iqraa'i Bilcarabiya. Waa kitaab ku tacalluqo luqada carabiga oo weli usluub aad cajiib ee naftiisa ay u diyaariyeen wey, usluub aad u sahlan oo cajiib ayay u diyaariyeen. Marka iyagana kitaabkaas bay soo siyaadiyeen labadaa gabdhood. Saakana ardaydii wax soo bandhigaysa halkan bay ka mid ahaayeen. Wakaa kitaabkaasay noo soo siyaadiyeen. Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allah kutub la daraaseeyo oo iyo dhaxal ay nooga tageen oo lagu akhriyo weliba macadke, gaar ahaan luqada carabiga in uu noqdo yaan rajaynaynaa oo muqararaadka uu noogu jiri doono. Ardayda xigto oo iyada nafteeda diinta islaamka kusoo siyaadisay turaaf iyo dhaxal waa gabadha la yidhaaho Qamar Sheekh Axmed. Waxay soo qortay oo ay soo siyaadisay kitaabkaas la yidhaaha magaciisa Zaad Ulmuslim fi Axaadiidi Khayr Alanaam. Zaad Ulmuslim fi Axaadiidi Khayr Alanaam waa kitaab xadiid ah oo asaga naftiisa si cajiib ay u diyaarisay. Dhaxalka maantana dhex yaallo oo markhaatiga ah ayuu ka mid yahay asagana, bulshada islaamkana aan rajaynayno inuu Ilaahay uu ku anfaco. Arday kale oo waxaa jirtaa naftoodu kutubtooda inay soo baxdo wakhtiga uusan saamixin oo meeshan maanta aan ka sheegno. Intaa waa qeybo ka mid hadda aan macnaha amaama aljamaahiir aan kasoo bandhignay. Wixii dambena ayadana waa un soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Marka bandhigii ardayda oo iskugu jiray mid shafawi oo afka waxaa weeye ay kasoo bandhigayeen iyo mid kitaabta ay soo qoreen ahba, intaasaan kaga gudbaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa doorkii culimada si waxaa weeyaan kelimaadkooda qayimka aan u dhegaysanno. Waxaan u yeerahayaa Sayidina Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Yare, oon isagana insha Allahu tacaala kelimadiisa aan doonayn in uu kaga qayb qaato macnaha majmacan aan ku sugannahay. Sayidii, falyatafadal mashkuura.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dulaabtii ama mutaqarijiintii hadda way ka gudbeen, macnaha inkastoo yacni cilmigu intihaa uuna ibtiduu leeyahay lagu bilaabay, intihaa uusan lahayn lagaga intihoodo ilaa qofku intuu ka dhimanayo inuu tacliimtaa ku jiro, inkastoo la rabo. Laakiin yacni hadda takharuj, yacni madarisadan iyo nidaamigan hadda way takharujeen. Taa macnaheedu marka ma aha inaad cilmigii aad ka macnaha aad dhammayseen ood macnaha waxbarashadii joojinaysaan. Marka macna ahaan dulaab waa tihiin, laakiin hadda mutaqarijiin baa tihiin wey. Marka mutaqarijiintii noo soo bandhigay cardigan diiniga ah wanaagsan aad baan ugu mahadnaqayaa, way mahadsan yihiin. Culimada mucalimiinta ah iyo waalidiinta heerka soo gaarsiiyey Iyagana aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allahna iga jazeeyo. Maxaa yeelay islaamkay wax u qabteen, ardaydaa keliya mayna wax u qabanin, diinta islaamkay wax u qabteen. Saas way xaqiiqadu ninkii fahmaya. Intaa markaan kaga gudbo ardada mahadnaqooda, waxaanaad soo bandhigayseen eed barateen waa shay diini ah wey, waa diintii islaamka ee nabigeenna laynoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka madarisadan almadarisatu alxukuumiya walmadarisatu alislaamiya baynahumaa farqun kabiir, alaysa haakada? Farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaa yeelay taa maxaa loo bartaa? In lagu gaadho birbidh adduunyo bas ah oo laga yaabo inaan la helinba. Hadda aada looga helaba waad aragteen dadkii wada ka takharujeynaya meelaha iska farfadhiyaan. Tanna maxaa loo bartaa? Waxaa loo bartaa inaad aakharo oo meelaan laga dhimanayno laga gaboobaynina inaad Ilaahay radihiisa ku hesho wey. Marka waxaa la rabaa cilmigaa aad barateen ee wanaagsan inaan dhammaanteenba ku wada camalfallo, idinkii annagaba barashadiisana dhammaanteen aan wada siyaadsanno. Saasaa laynaga doonahayaa. Maxaa yeelay dar Ilaahayna aanu baranno, ila cilmigu hadduusan dar Ilaahay noqonin waxaa weeye waxba ma sheegayo, adoon baranin baa kuu dhaan. Mida waxaa lagu dalba ridaha Ilaahay waa cilmiga sharciga, ma urinayo jannada carafteeda yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii intaad cilmi barato aadan ku camal falin waxba ma sheegayo, waxaa ku dhaamaa qofka aan cilmiga baranin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa cilmigaa inaan baranno siina siyaadsanno. Siyaadadiisa marka say inoogu suurageli kartaa iyo camalfalkiisa, awalan dhammaanteen inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay, aadaabtana inaan ilaalino, ixtiraamkana inaan ilaalino. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, ixtiraamka diintana uu ilaaliyo, laa shaka Ilaahay cilmiga wuu u siyaadinayaa, wuuna baranayaa wey, wuuna baranayaa. Qofku haddii taqwo laga helo, diintiina uu ixtiraamo, aadaabtii muujiyo, cilmiga Ilaahay wuu u sahlayaa. Marka baryahan dambe waxoogaa eedaabta xagga dulaabta aad bay u liidataa. Maxaa yeelay isku fakis baa dhacayoo cunugii niskii hore waxaa laga yaabaa inuu iskuulkii jiro, niska dambena madarisadii inuu joogo. Taa iyo tanna laba kala sha'ni wey, isku hadaf maaha, isku tarbiya maaha, isku macallimiin maaha, wax isku dhow maaha. Marka ikhtilaadku meeshaasu inta badan ka imaadaa. Marka waxaa la rabaa ixtiraamka inaan ilaalino kitaabka qur-aanka iyo kitaabada kale ee macnaha kitaabka qur-aanka lagu fasiray, qaarna aalada yihiina lagu ilaalinayo, inaan ixtiraamno. Ragga wax ku barahaya ee culimada ah ee macallimiinta mashaaqdaana inaad ixtiraamto. Culimada kale ee diinta xambaarsan ee diinta islaamka kula haya iyagana inaad ixtiraamto. Guud ahaana muslimiinta inaad wada ixtiraamto ood kelimatu tawxiidka ku ixtiraamto. Hadduusan qofku aadaab iyo ixtiraam lahayn ma liibaanahayo, suurtagal maaha. Lidaabaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam amarka nabiga waxay ka hormarin jireen ixtiraamka. Ixtiraamka nabiga ka hormarin jireen, intay amarka nabiga jebiyaan bay ixtiraamkiisa qaadan jireen. Ka waran amarka Nabi Maxamed iyo ixtiraamka, ixtiraamkay ka hormarin jireen. Waa kii Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah yuu nabigu qoladii ree Bani Camar ibni Coof yaa waxoogaa shaqaaqii ka yar ka dhex dhacday. Nabigu u aaday calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii salaada markii la gaaray mu'adinkii u imaaday Abubakar, he salaadana tuji buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Salaadii buu galay Abubakar Sidiiq. Markuu salaadii galay nabigaa marka isagoo salaadii lagu jiro calayhi salaatu wasalaam yuu gadaal ka imaaday. Markuu nabigu gadaal ka imaaday dadkii baa marka sacabadhadood bay bilaabeen. Markii dambe nabigu ka sacay calayhi salaatu wasalaam, ilaa ragga looma rabo inay macnaha gamcaha isku gargaraacaan, inay tasbiixsadaan baa la rabaa. Markaasuu nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markay sacabadhowdeen Abubakar Sidiiqna da'bigiisa maaha inuu meelaha fiirfiiriyo. Markay ku badiyeen sacabdhabadkii yuu milicsaday. Hadduu saa u milicsadayba Nabi Maxamed baa xagga dambe ka taagay, soo ma artid? Marka way adag tahay, soo ma artid? Macnaha haybadda wax kale iska daa, adi waxoogaa adigoo iska normala haddii oo nin qaari oo qiraa'ada kaaga yar fiican uu kusoo daba istaago salaadii uu kutujiyo aadaad la tujinayso, inaad gebi dhacday aad ugu badan tahay, soo ma artid? Waxoogaa yar cabsi aan ku geli, laakiin wadaadda caamo oo iska aan qur-aanka ku fiicnayn haddaad tujinayso Oo meeshii adeer khaladi iyo meeshii adeer tajwiidka waxayso aanaad waxaynin xoogaa dhiirani aad xili somaa, laakiin ninka qaariga xoogaa waad yar gabi dhici adoon bacabsanayn ba haddana daabiga culimada ay ka mid tahayba. Nin hadduu kuu yimaado xoogaa, hataa adoo kitaab aqrin, hadduu nin kuu imaado xoogaa waxaan kula garanayo oon kaaba cilmi badnayn, inaad xoogaa yar saaltayso waa wax iska jira weeye. Marka dee wuu cabsaday Abubakar, ma Nabi Maxamed buu hor taagnaan karaa? Nabigu marka wuxuu u ishaaray an imkuth makaanaka, halkaagaa ku nago oo joog baa layidhi, macnaa salaad dadka tuji. Amar baa loo ishaaro la siiyey, ilaa salaad baa lagu jiraa. Abubakar wuu jebiyey ishaaradii nabiga, gadaal buu usoo gurtay, nabigaasi dadka ku tujiyey. Markii salaada laga baxuu nabigu weydiiyey, wuu yidhi: markii aan sugnow ku idhi, maxaad macnaha maxaa kaa manciyey? Sugnow baan ku idhi, macnaha amarkaygii, macnaha inaad daba marto. Wuxuu yidhi Abubakar radia Allahu canhu: awlo uma aha in Abi Quxaafa inuu hor istaago Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa kunyadii aabihi. Marka saa darteed ixtiraamka waxaan dareemaynaa kabtuu diinta ka joogo. Wax kale iska daa, fiiri kitaabka Qur-aanka kas haddaad hadda kabtan oo iska daahira, gogol iska daahira haddaad saa ugu tuurto, qofka diinta Islaamka uu ka baxayaa wey, khalaas. Lil ihaanati hadduu saa kitaabkii ugu tuuro, hadduu ka dhaco maya, hade kolkaa ma aha, hadduu saa u tuuro khalaas wey, waa in tawxiidka loo qabto. Marka diinteenna ixtiraam bay ku dhisan tahay, waa inaan kitaabada ixtiraamno, culimada ixtiraamno, muslimiinta dhammaantooda ixtiraamno weeyaan. Waxaa la rabaa marka dad yaryar baa tihiin, intiina badan mumayisiin baa tihiin iyo dad mukalifiin ah oo macnaha waaweynba, waxbarashada inaad ku dadaashaan oo sii siyaadsataan, oo xataa dadka takharujay inay xalaqaad ahaan culimada uga akhristaan, xataa hadday madarasada laga soo buuxiyo oo ay macnaha ay ka baxaan, inaad xalaqaadka akhrisataan baa la rabaa wey. Jaanis baad haysataan. Waxay dhahaan culimadu xikmad, yacni altacalumu fi sigari kannaqshi cala alxajar, waxay la mid tahay dhaheen yaraanta wax lagu barto dhagax wax lagu qoray. Dhagax haddii saa wax loogu qoro ma tirtirmi, ma tirtirmaayo weyaan. Watacalumu fi lkibari kannaqshi cala almaa bay dheheen. Weynanka wax lagu bartana waxay dhaheen waa qoraal biyo lagu dul qoray. Bal adi biyo qad ku qor ama qalin ku qor, ma jirta weeyaan, waa waxaan suuragal ahaynba, way adkaani. Marka jaaniskaasaad haysataan, jaaniskana waa maalmo yar oo kooban weeyaan. Jaaniskaana inaad ka faa'iidaysataan baa idinku dardaarmayaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh iskugu keenay meeshan macadkan Nuurul Yaqiin. Aad baan ugu faraxsannahay sidii ay maaragtay ardaydayni ay wax u soo bandhigeen. Waxaa weeyaan waxbarashada waxay ku bilaabataa baa waxay ka bilaabataa min laxdin ilaa luxdin. Dharabta qofka markii uu dhasho bay bilaaban, markii eelka inti lagu dhigo geedaha la sarsaarayana ku egtaa leehi. Ha isdhihina allaylahay kutubba diinta waad barateen hadda ee maaragtay bal ah hawl kala sii gala. Arrintaas waxaad joogtaan waxbarashada bilowgeedii, inaad sii dadaashaan, waxaad barateen dadka sii bartaan, idinkuna aad sii barataan baa la doonayaa. Waagii hore waxaa jiray waxbarashada kolley wax dad badan oo hadda waxaa jira xuquuqdooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo doonin Ilaahay bannaanka u keenay baa jiraan. Dadka waxaa ka mid a gabdhaha. Waagii hore waxaa jiray, aniga zamankii aan ilmaha ahaa sidiinoo kale, gabadha iyo wiilka kolkii dugsiga isla keeno, gabdhaheenna waxay leeyihiin fahmo aada u fara badan. Ninka odayga marka macallinka wuxuu leeyahay gabadhii haddii Ilaahay maayo maxay ahayd wiilkii hebli iyo wiilka kee horeeya buu leeyahay, baa laleeyahay way ka hormartay. Markaasu wuxuu leeyahay aa gabadha wiilkay reebaysaa ee dugsiga laga bixiyo, gabadha wiilkay reebi.
Oo xaggay reebi, maxay reebi kartaasa? Maskiintii meeshii baa ari la raacinaya, dugsiga laga saaraya. Baryahan marka waxaa muuqata meel kasta oo waxbarasho ay taalla, diini iyo maadi labaduba, inay gabdhaha wiilasha fiican yihiin. Maxaa yeelay arrintaas way ka mashquul badan yihiin gabdhihii wiilasha. Cidda haddii la taga waxaa la adeegsanahayo waan dhallay gabdhihii, waxna waan barnaa. Cidda markaad tagto qofka weysada kuu shubaya, qofka dabka shidahaya waa gabdhaha. Maca daalika haddana wiilal wayna ka hormarayaan. Kab alla kabtii la tago, diin iyo maadi waalidiin loo yeelo, lambar one waa gabdhaha. Maxay ku dhacda? Ma isweydiiseen arrintaas? Ma la isweydiiye horta waalid iyo haddii Ilaahay ardayba gabadha adeegaysa ee cidda wax u haysa ee dadaalkeedayba maaragtay islaamihii ay mashquuliyeen, dharka dhaqahaya ee cuntadiini karinayso, inay haddana lambarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad wiilasha meel kasta waxbarasho ay ka qaadaan? Arrintaa ma la isweydiiyey? Anigu waxaan leeyahay xuquuqdii gabdhaha ay lahayaan baa Ilaahay soo riday. Arrintaa waxaa keeni wiilashu waxaa badan ciyaartooda. Baa la yidhahdaa banoon baa faraha ka bixisay, mobile weyn oo caawa dhan banoon aan lahayn lagu ciyaarayaa faraha ka bixisay. Marka xoogaa rafaad badan baa jira. Waxaan leeyahay wiilasha dadaala. Dadka la rabaa inay meel walba maraan, gabdhuhu waa masaakiin guri ku sugan yihiin. Inkastoo adilada diinta la yidhi gabar keliya wax baratay intaasoo rag oo wax bartay gabadha waxbarashada ka qiimo badan baa la yidhi. Waxaa yeelay gabadhu waa bulsho. Waxbarashada gabdhaha in wax la baro ani waxaan leeyahay waa waajib cadiim oo weliba. Waxaa yeelay mar hooyadii iyo carruurtoodii ku dhex jirtaa waxbari, marna bulshay noqon hadhow reer bayana carruurteeday waxbari, mar walba ayagu waa bulsho. Marka waxaan leeyahay gabdhaha dadaalkiina sii muujiya, sii dadaala. Wiilashana waxaan leeyahay dadaala, khayr Allaha idin siiyo. Meeshan marka waxaa la doonayaa in la helo saddex dadaal. Haddii waalidku dadaalo, ardaygana uu dadaalo, macallinkiina uu dadaalo, waxbarashadii waa laga najaxayaa. Laakiin hadduu macallinkii dadaali, waalidkiina dadaalkii intuu ka lahaa uu wato, ardayga waad u aadan dadaal lahayn, weligaa jugjug meeshaada joog baad noqonaysaa. Marka raggiina lagu xisaabtamahayo ee inaad galaasyaha gashaan oo diinta aad dadka gaarsiisaan la doonayo, diinta si baa u barta oo hala dadaalo. Marka insha Allahu waxaan leeyahay markiskeenan Nuuru Yaqiin kii lagu aflaxo oo wax lagu barto oo lagu najaxo Allah ka dhigo Ilahay idinkii insha Allah. Waxbarashadiina waxaan rabnaa oon annagu doonaynaa qalinjibinta kale ee tan ku xigta oo bandhigii kale inigoo kasii fiican inaad sii maaragtay joogtaan. Cilmiguna intaan kuma eko. Cilmigu waxaa weeye kullu dii cilmin caliim wey. Nin kastoo cilmi leh nin baa kasii cilmi badan wey. Haddii adig wixii lagu barahayay, macallinka wax ku barahayay aynigii haddii uu intuu yaqaanay ku baray, mid kale oo isaga waxbarasho kasii shisheeyay haddaad doonto kasii bilaabo kutubta sii wada haddana. Marka kullu dii cilmin caliim, qof kastoo cilmi leh suu cilmigiisa midba meel lagu soo harayo, cilmi waahi unbaa marka dambe hawsha noqonaysaa. Ilaahay unbaa cilmigiisi aan cilmi ka sareeya jirin. Marka insha Allahu ha isdhiganina oo ha dhihina alla Ilaahay waxbaan baranay oo kitaab baan qornay oo sidan aan samaynay oo alla Ilaahay hadda eegan macallimiin baabaan u dhownahay, ha dhihina. Dadkana wax bara oo intaad barateen dadka u faa'iideeya, waxna sii barta. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa oon leeyahay Ilaahay idinkii liibaana ku liibaana insha Allah arrintaas. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya anigu, waa la fadhiya, waqtiga lagu socdaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdirashiid, khayr Allaha siiyo. Waanadaas iyo dardaarankaas in la qaato oon ku dhaqmi doonaan rajaynaynaa Ilaah idinkii. Weli doorkii culimada ayaa noo socda oon dhexda kaga jirnaa. Haddana waxaan u yeeraynaa akhuuna Sheekh Mawliid oo asagana kelimadiisa noo soo dhigi doona, dhegeysanayna. Sheekh Mawliid, falyatafadal mashkuura.
Waxaan salaamahayaa macallimiintii mas-uulka ka ahayd macadkan Nuurulyaqiin iyo kasoo qaybgalayaasha iyo ardada, waalidiinta wixii jooga oo Ka soo qayb galay xalfadda laftigooda, dhalinyari iyo waayeel wixii meesha isugu imaaday, intaaba waan salaamahayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaa weeye muhiimadda maanta laisugu yimid macadka Nuurulyaqiin waa munaasabadda ardada qalin jabisay. Runtii ardada waxay barteen waa inoo soo bandhigeen, ha yeeshee aniga aragtidayda waxay ahaydba maanta munaasabadda in loo dhigo keligeed kutubtaa lasoo qoray. Oo aniga hadda ra'yigayga sida ii muuqata, xafladdu waxay ahayd maanta inay ku saabsanaato kutubtaa lasoo dhigay ee lasoo qoray ee islaamka lagu soo kordhiyey. Ana filahayo in macadka lagu akhrin doono, macaahid kale oo islaamku leeyahayna lagu akhrin doono. Maxay ahayd kutubtaas in maanta munaasabadda looba dhigay ahaydba, wayna ka mid yihiinoo way ku dhex jiraan, laakiin si gaar ah yay taabasho u leedahay kutubtaas lasoo bandhigay ee qiimaha badan ee arday yaryara ay soo qortay, aynigoodu aada u yaryahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa arrin aada u fiican. Intaas waxaan ku dari lahaa wixii wacdiyo waano culimmadii iga horreysay baa inoo sheegtay. Dadka Ilaahay wuu kala duway fahmada, nin walba inbaa Ilaahay fahmada ka siiyey. Waxaan isleeyahay hadda anigu maalinkan wax baranhayey ee kutubta hadda ashcaartayda meesha laga akhriyay la ibarahayey, hal gabadha horta laguma jirin. Si kasta haddii aan loo raadiyay xitaa lama helen. Masaajid baa waxaana lagu barahayey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabdhuhu xalqadaas ka mid maynan ahayn. Ceebbayban ahaydba gabadh show meeshaas soo fadhiisato wax akhrisato, waaba lala yaabi lahaa baan u malay. Marka waa Ilaahay mahaddii fahmadii maanta gabdhaha ay kutub ku soo qoreen, intay wax ku barteen haddana ay kutub ku soo diyaariyeen. Hadde waxaan u malayn hadda waa farxad weyn oo aada u qiimo badan. Waxaana fiicnaan lahayd saan isleeyahay hadda waalidkii dhalay inuu fadhiyo meeshaas, say dhiirigelin ugu sii noqoto oo gabdhahaasi ay usii hawadiyaan, gabdhaha kale ee aan soo qorin ee hadda waxbarashada ku jirana ay ku daydaan. Waxaan hadda dhinaca gabdhaha saa hadalka ugu adkaynayaa, hadda marka anigu wax soo baranaya gabdhana lama baran jirin, waa wax marka cusubba. Gabadh intay wax baratay haddana kitaab aliftay oo kitaabkeeda weliba mid diinta anfacaya matnan wa sharxan isku dartay, waxaad garanaysaa qofka bini aadamkaa fahmada Ilaahay siiyey inuu bannaanka keenay. Haddaan lagu tarbiyeynin oo lasoo aadiyeyna meeshaan bay fahmada iskaga baabi'i lahayd. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilasha laftirkooda waxba ma qoraan inaan dhahayo ma aha, waad fiican tihiin, shareecadii islaamka ayaad barateen, bilow bayna idiin tahay. Waxbarashadu wax meel ku eg ma aha. Waxaa uun ceeba ninkii intuu wax barto wuxuu bartay ku dhaqmi waaya, haddana intuu wax barto wixii iska ilooba iska sii daaya. Haddaad faraha ka qaaddo khalaas, halkan bay kugu ekaanaysaa wey, waxba ka dheefi maysid waxaad soo baratay. Macallinkaagana waad lugeysay, hadda waalidkiina waad lugeysay, waxba dee ma dheefaysid waay. Waad aragteen hadda kutubta aan akhrisanno, waxaan u malayn fiqi waa laydiin soo akhriyay, safiinaha laydinka bilaabay, axaadiistii waa laydiin soo akhriyay, arbaciin baa laydinka bilaabay. Kutubtaas dadkii soo qoray intooda badan dhallinyaray ahaayeen, qaar baan weligood reer yeelanin. Arbaciinu Nawawi oo kale, Alimaamu Nawawi reer ma yeelanin, taariikhdiisa haddaad dib u raacdaan waqtigiisunbaa Ilaahay fahansiiyey, wuuna ka faa'iidaystay, dadkiina wuu anfacay. Ilaahay saasoo kale idinkana ha idinka dhigo. Ardada macadka Nuurulyaqiin baranaysay joogta, kuwa ka qalin jabiyey, intaba Ilaahay baanu u baryaynaa inay waddo sax oo toosan mustaqbalkooda dambe uu Ilaahay ku hagaajiyo. Anigu hadda arrintan ka hadlahayo waa waano, xoogaa waxaa dhiirigelin saa'ida leh kutubtaa lasoo qoray. Marka khayr Allah idin siiyo.
Idinka laftigiinu culumaad tihiin, ardayba aad ahaataan. Waxaan is leeyahay meesha ugu fiicnayd baad maraysaan. Haddaad laakiin sida Daaish Cabdirashiid sheegahayay banoonigii iyo mobaylkii banooniga lagu dheelahayay aad dib u gashaan oo kutubtii ileen waxaa is dhahdeen hadda madarasadii waa ka qalin jabinee, waaba qalin jabinaa is dhahdeen, kow ma joogtaan. Marka sidaas horta ogaada in kutubtii laydiin sii wado, laydiin sii akhriyo, macalimiin noqotaan, wax sii qortaan, wax dadku isku fahmo ma aha. Waxaa laga yaabaa intiinan hadda rag gabyaa inuu ku jiro oo maanta kunbayd oo ama fiqhiga ama kunbayd oo axaadiisa ama kunbayd oo naxwaha soo saari karo gabyaa inuu idinku jiraa laga yaaba. Gabyadii minaa soo bandhigin saaka, midda dambeaad soo bandhigi doontaan insha Allahu qalinjibinta dambe. Marka waxaa weeye arrintaydu waa waano, wax kale oon hadda anugu idiin hayo ma laha. Waalidiinta dhallinyarada maanta qalin jabisay dhashayna waxaan leeyahay, canugaaga hadduu qalin jabiyo, madrasadii ka qalin jabiyo, waxbuu bartay oo halkaas faraha kaga qaaday ama shaqo adduunyuu aadi ama haddii kale ninkan waa qalin jabiyo waxbuu bartay, ha isdhihin waalidkii caruurtan dhalayow. Waxaa lagaa rabaa sidiisaba ninka maanta meeshan ka qalin jabiyey shaqo adduunye inaad ka dayso. Yaa nin faqiiha oo diinta, nin faqiiha oo diinta islaamka u shaqeeya oo lagu soo hirto oo berri fidiyooda oo berrita fidiyooda inay meeshii uu ka soo baxo, siduu uga soo bixi lahaana aad ku dadaasho. Shaqo adduunyaba inaad ka dayso, waalidkaan la hadlaya hadda, shaqo adduunyaba inaad ka dayso ayaa loo baahan yahay wey. Maxaa yeelay adduunyada iyadaas ka soo xaroon doonta intuu ninku yar yahay. Hadduu u go'o waxbarashadii diinta oo uu meel uu ka gaadho oo uu kutub qoro oo isagu is anfaco, hadhow waa loo imaanba, sheekh masaladan maxay ahayd baa la dhihi, bes isagaa fidyoonba. Adduunyada iyadoo socota iyadaa u imaanba. Waxaad arkaysaa hadda sheekh 200 oo nin ama 300 oo nin waxbarahaya oo wax adduunyo la yidhaaha iriddaas aan uga baxayn. Haye, dadka ruuxa ugu taajirsana noqon haya. Adu kaale sheeg meesha uga imaatay. Haddaad adduunyada daba orado way kaa carari, haddaad ka cararto way ku soo aadi. Sidaasaad ogaanaysaan. Waxaa la rabaa waxbarashadii halkaa inaynaan kaga hadhin. Macallimiintiina way joogaan, iyaguna way idinsii dhiirigelinhayaan, cashiradana way idinsii bilaabhayaan. Kuwaad soo dhaafteen waa la idinku muraajacayn, kuwo kaleoo ina gaadhin waa la idiinsin akhriyey. Marka waxaan idinku waaninhayaa waxbarashadiinnii kubadiya kusoo laabmay.
Ardadii qiimaha badnaa ee xagga magaraysa dumarka u faraha badnaa ee maaragtay cardiga fiican noo sameeyey, kuwa sida gooni ada uu Sheekh Mawlid u xusay ee soo qoray karaasooyinkan iyo kitaabadan qiimaha badan, dhammaan waa u mahad celinaynaa iyo dadka ka soo qayb galaya xafladda. Reer Nuurul Yaqiin, aniga laba farxadood bay ii tahay. Xaflad kasta inaan ka soo qayb galaayo farxad bay ii tahay, si kalena farxad bay igu tahay oo meeshan diinta lagu hayo, wax lagu baranayo ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga lagu weyneynayo, iyadana inaan ka soo qayb galo farxad gooni ah bay ii tahay. Waxaanun odhan lahaa diinteennu dee inteenan hadda meesha iskugu imaatay waxayna wada keenay waa diin jacayl. Ka ardaygahe baranaya, ka sheekhahee dacwada soo ajiibay, ka waalidka ahee soo ajiibay magaranaysaa ee dacwada, kulligeenba waxaa meesha iskugu imaanay waa uun xubbiga iyo kalgacaylka aan diinteenna u qabno. Ardada ama markaska laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybna waa Qur'aanka Kariimka ah, qaybna waa sharaaca alislaamiya. Qaybta shareecada islaamka laba qaybood bay kasii koobmaysaa, oo qayb hadda takharujaysa oo macadkii bogeysa iyo qayb weli daraasadii waddo oo maaragtay dhexda kaga sii jirta. Labada qayboodba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay iidankii inay muwaasalada iyo daraasada sii wadideeda inay sii wadaan. Cilmiga aad meesha ka soo bandhigteen ee qayb aad akhrideen, qaybna iyadoo muddo wana ah oo la qoray aada noo soo bandhigteen, waxay u baahan tahay inaad sii daa'imtaan.
Waxay u baahan tahay inaad in badan wakti kusii bixisaan. Ardaygii maanta warqad yar iyo buug yar iyo risaalo soo qoray, waxaa loo baahan yahay inuusa intaa uga tegine, inuu turaah qiimo badan berri dadka u reebo, horey ugu sii dadaalo, kii aan gaadhinna inuu gaadho, inuu iyadana ku hamiyo. Waxaan aada oga helay qaabka caruurta yararka ay usoo bandhigeen kutubta yararka ay soo qoreen, oo ay u tahay xaqiiq ahaan diyaargarow. Ardaygu markuu macadka bogo, shahaada thanawiya uu qaato, waxaa loo baahan yahay inuu iltixaaqa jaamacaadka islaamiga ah. Ardaygu markuu jaamacadda aadana, markii uu markaska joogay ee thanawiga dhex joogay, haddii uu wax fara badan uusa soo diyaarinin, waxa uu kala kulmayaa challenge, caqabad buu la kulmi xagga kayfiyatulbaxhiga, caqabad buu kala kulmi kayfiyatu daraasadiina, caqabad buu kala kulmi kayfiyadii uu kombyuutarkii wax ku qori lahaa u isticmaal lahaana, caqabad buu kala kulmi. Waxaad moodaa saddexdiiba in halkan lagu soo koobay oo ardaygu mar hadduu wax soo qoraay, baxdigii waa bartay, kayfiyadii uu daraasada ma garanaysa ee daraasa culya ula qabsan lahaana waa bartay, xaasuubkii iyo kombyuutarkii wax ku soo qorayna dee waa bartayo, waxa uu wax ku soo baray waa iyadii. Waxaa is leeyahay waxaa intaas sii dheer, qofku markii uu rabaayo inuu dadaal horey u muujiyaayo ama uu cilmiga meel sare ka gaadha, waxaan mar walbaba muhiima inuu ku hubaysan yahay luuqadda shareecada ay ku qoran tahay, iyadoo maaragtay jawaanib kala duwan leh. Ayadana way noo soo bandhigeen oo sarfigii waa lasoo bandhigayey, adabkii waa lasoo bandhigayey, kii islaamiga ahaa iyo kii jaahiliga ahaa labadiiba iyadana waa lasoo bandhigay. Labaduba marka waxay iyaguna kaa sahlayaan luuqadiina waa kaa sahlayaan, tawaasunna waa kaa sahlayaano qofkii inuu u leeyahay thaqaafa islaamiya iyo thaqaafa jaahiliya labadaba inuu leeyahay, waxay tusaysaa isagana inuu maaragtay qof khalfiyaad fiican yeelanayo inuu noqonayo mustaqbalkiisa. Qeybtan waxaan intaa ugu sii dardaarmayaa un insha Allahu tacaala inaad cilmigiina sii wadataan. Haddii aad madrasadii dhammayseen, in aydan xalaqaadkii sii daa'imtaan, inaad meeshii ma garanaysa aad joogtaysaan. Inaha un baan idinkula dardaarmayaa. Ixtiraamka culummadu way ka hadleeno, waxba oga laaban mahayo. Annagu waa naga fiicantihin macal, annagu ilmaha iskuulkaan haynaayo cabsi bay nagula joogaan, idinka waxaynu kula joogaan un ixtiraam, sooma ha? Diintu ixtiraam wey. Annaga kuwa nala jooga iskuulka cabsi bay nagula joogaan, tijaaskan oo madowga ay ka cabsoonayaan. Marka waxaa aad iyo aad u qiimo badan inuu qofku kula joogaayo inuu ixtiraam iyo qadarin kugula joogo. Intaasaa ixtiraam qofka ugu filan. Qofku maa wasala man wasala ilaa bixurma. Qofku meelaha sare waxa uu ku gaadhaa un ixtiraam. Qofku hadduu shareecada ixtiraamo, qofka shareecada xambaarsanna uu ixtiraamo, asaga laftiisa muxtaram buu noqonayaa oo qof la ixtiraamay buu noqonayaa. Marka inaad ixtiraamtaan culimmadiina, waalidkiin iyo bulshada aad saaxiibada la tihiin eed la nooshihiin, inaad ixtiraamtaan oo si fiican oola dhaqantaan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, qaacidadaas rasuulku inoo jideeyey inaynu qaadano insha Allahu taala. Qaybta qur-aanka ee iyaduna markaska ay ka midka ah, iyadana waxaan isleeyahay inay sii daa'imaan oo dadaalkooda un ay sii wadaan. Ardayga culummadii hore iyo sida caadiga ee sunnada iska culummada aynu ka soo qaadanay waxaa ka mid a ardayga intuusan shareecada baranin kolka hore inuu qur-aanka soo xifdiyo, xaafid fii kitaabillaahi isagoo ah, inuu markaa kutubtii iyo cilmigii aado. Markaad fiiriso historiga iyo taariikhdii culummadii inaga horreysay, waxaad ogaanaysaa waxaa laleeyahay hebel xafida alqur'aan wahuwa ibnu sabca, ibnu sita, 7 buu ku xifdiyey qur-aanka, 6 jir buu ku xifdiyey, 8 jir buu ku xifdiyey. Markaa kadib buu iltixaaqayaa xalaqaadka iyo duruusta cilmiga ah. Qur-aanka marka xifdigiisa waa wax aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Imaamu Kisaa'i raximah llahu tacaala waxaa la sheegaa wuxuu ahaa imaam fi lqiraa'a, xagga kalena imaam fi luuqu ahaa. Isagoo nin weyn ahoo 40-ka meelaha ku jira, waxaa la sheegaa isagoo heer ari u raaco oo ijaar u ah, yaa waxaa la kulantay hooyo cunugkeeda oo waxbarashada u diraysa, ay ku dhiiragelinaysa haddii aad waxbaran weydo sida ninkan aad heeraha ariga u raacay.
Ayaa wujuudan munarada ee aada u iftiimayso ee soo xaadirtay iyo macallimiinta soo waday iyo intaa soo daadihinayay, Ee dadaalka badan ku bixiyey iyo culimmada soo ajiibtay markii loo yeedhay, culimmada soo ajiibtay iyo waalidiinta waan salaamayaa. Salaamka islaamkaan ku salaamaya wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan iskugu imaanay waa goob diineed. Waqtigan aan joogno iyo waxyaalaha laisku imaado aad bay u fara badan yihiin. Wixii laisku imaanaya, wixii u khayr badnaa oo diinta nebigeena nooga tegay calayhi salaatu wasalaam yaan iskugu imaanay. Diinta barashadeedii culummadu waxay noo soo bandhigeen noo diin aad u wanaagsan. Hadday xagga luuqada tahay, naxwadii waa lasoo bandhigay. Hadday xagga fiqiga tahay, waa lasoo bandhigay. Hadday xagga xadiidka tahay, waa lasoo bandhigay. Dhammaan iyo dunuubiga dhammaan waa lasoo bandhigay yacna. Marka wax kaloo aan dhaho oo meesha kaga furan ma jira. Culimmadii igu waaweyneyd yaa iga horreysay. Nuurul Yaqiin waa qaan gaadhay. Qaangaadh maxaa la ruux markuu weynaado oo 15 uu gaadho waa qaangaadh. Madrasadu mar baa la bilaabay, macadku mar baa la bilaabay, laakiin maanta muxuu joogaa? Qaangaadh buu joogaa. Heer muxuu marahayaa? Kitaab la qoro oo kitaabtii la qoray dadkii macadka intay wax barteen kitaabtay qoreen soo bandhigayaan. Maxaa u dhiman? Inay dhammaystiraan oo dadaalka sii wadaan. Marka dadaalka sii wada ayaan leeyahay yacna. Maxaa yeelay mas-uuliyaddiina saarneyd waa la macallimiintu way guteen. Maxaa yeelay ruux kasta mas-uuliyad baa saaray, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waxaa tihiin raaciyaal, ruux kastana raaciyiisa waa la weydiinayaa. Maxaa yeelay imaamka, madaxweynaha waa la weydiinaya, shacabkiisa la weydiinaya, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waalidka, aabbaha waxaa la weydiinaya, ehelkiisa yaa la weydiinaya inuu wax baro. Hooyadoo kale waa saas oo kale. Mas-uuliyaddii way guteen. Macallimiintana waxay barteen iyo diintay soo barteen iyo culummada ayaguna way guteen. Ardada ayaguna way meel fiican bay marhayaan. Inaan sii dadaalno, waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Nabigeena muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaas, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidii Bukhaariga keyrkii warinayaan. Maxaa jirtuu nebigu laba nicmo oo dadka badankood lagu kediyey yacna. Nicmataani maqbuunun fiiha kathiirun min annaas, asixatu walfiraaq, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nicmo maxay yihiin? Waa sixa, ruux caafimaad qabo, iyo firaaq, nifaas iyo kashanqab ruux uu qabo yacna. Labadaasna inta badan waan haysanaa, inaan ka faa'iidaysano. Xadiid kale aan kusoo gaabanay, nabigeena muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo xaakimku warinayo oo rijaashiisu rijaal sheekhayn ay yihiin: iqtanim khamsan qabla khamsin, nabi calayhi salaatu wasalaam. Shan ka faa'iidayso intay shan kugu dhicin. Shabaabaka qabla haramiku, nabi calayhi salaatu wasalaam. Intaa dhallinyaro tahay ka faa'iidayso intaa duqoobin. Haddaad duqowdo wax ma bari kartid. Marka dhallinyaraan nahay, aan ka faa'iidaysano. Wa sixataka qabla saqamiku, nabi calayhi salaatu wasalaam. Caafimaadkaada ka faa'iidayso intuu xanuun kugu dhicin. Hadduu xanuun kugu dhaco waxba ma baran karti yacna. Waqinaaka qabla faqriku, nabi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay hadduu xoola ku siiyey oo xoola xalaala haysato, ka faa'iidayso. Madaarista ku dhis, masaajida ku dhis, diinta ku koryaal, ka faa'iidayso intay ku dhaafin. Wa firaaqaka qabla shuqliku, nabi calayhi salaatu wasalaam. Ka shaqabkaada iyo firaaqaada ka faa'iidayso intuu mashquul kugu dhicin yacna. Waxyaataka qabla mowtika, nabi calayhi salaatu wasalaam. Noloshaada ka faa'iidayso intaa dhiban. Ruux hadduu dhinto qiyaamihiisu waa dhacay. Marka waan soo gaabinhayaa.
Sibay ugu liitaan oo macnaha ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaan weliba waxyaalaha hadda mawaadda ama laatiiniga inta badan way la xarbiyaan, laakiin xagga shareecada marka la yidhaaho way ku hooseeyaan. Laakiin hadda waxaad moodaa baraarug weyn baa jira oo waa kan waan ka xorownay oo hadda inay kutub qoraan yaan mar haynaa. Waxaan la yaaba aada ii soo jiitay qiso cajiib ah oo Soomaalidaba ka dhex dhacdaba. Waxaa jiray meel macnaha xarun markas iskuul ka furnaa waddanka hadda macnaha Soomaaliya ahaydba. Gabar waxaa jirtay reer waxaa weye iska liito oo aad waxba aan haysanin ka dhalate, waxbarashadana runtii jecleed, iyadoo wax ka bixiyala iyo reerkii oo haddana fuqara oo iyadii reerkii ay u shaqaynahaa saas kugu darmatay gabadhaas si ay wax u barata. Markay way garan weyde gabadhaa. Marka waxay samayn jirtay habeenkii saqdiisa dhaxay kaci.
Canjeeradii iyo buskatii iyo waxyaalihii noocaas oo kale ah oo la samayn jire yay intay samayso oo ay ku soo gurato sakeelkan iyo waxaan wax lagu ritay ay ku soo qaado, yay waxay imaanaysaa iskuulkii daaqadiisa, derbigaasay istaagaysaa gabadhu. Laba arrimood bay meesha u taaganta. Waxa ay meesha ku wadda inay ka gadda ardaydaas oo reerkii noloshiisa halkaa ay ka soo dhiciso. Waxaa kalooy gabadha ku dartay buugta iskuulka lagu qaadanayna way wadataa, halkaasay macallinka cashirka uu akrinaya kala socotaa. Ganacsiga iyo maxay isku dhex wadaa? Waxbarashada labada way isku dhex wadaa. Way wadda arrintiisay u waday. Macallin marka mucallimiinta ka mid ah yaa maalmaha ka mid wuxuu sameeyey, dadku isku baraarug ma ahe, ardaydii buu su'aalo weydiiyey. Ardaydii fasalka fadhida wax su'aashii u weydiiyey ka jawaabaa la waayey. Iyada daaqadda taagneyd baa bannaanka ka taagta gacanta, anaa ka jawaabay bay tiri. Ka jawaab buu yidhi oo si 100% ay oga jawaabtay su'aashii. Amikii uu gabadha axwaasheeda wareystay, waxa haastay u sheegtay. Kuwii wax u akhrinayay uu kor taagnaa maalin walba, iyadii bannaanka taagnayd inay isku mid ahayn baa meesha oga soo baxday. Wuxuu u tegay maamulihii iskuulkaas markaa maamulaye, wuxuu yidhi gabadhaas saasay wax ku barataa buu yidhi, way iska duruufaysan tahay. Saacaddan laga bilaabo, wuxuu yidhi, lacagtii iskuulkaa lagu dhiganayay anigaa, wuxuu yidhi, kafaalo qaada, gabadha waxbarashada ha loo daayo, daaqadeedaasna ha taagnaato, maadaama reerka noloshiisa ay meesha ka dhicinayso. Waa ka aqbala maamulihii. Macallinka macallimiintii kaloo dhan buu wargeliyey arrintii, sidii baa la iskula qaatay, asagii baa ka sheekeen. Kadib waxaa dhacday in laga qalinjibiyo iskuulkii, imtixaan baa la galay. Iskuulkii dhannaa lambar one bay noqotay yidhi gabadha bannaanka taagneyd. Wax mucjise eed iyada nafteeda, lambar one bay gashay yidhi iskuulkii dhannaa. Aniga marka wuxuu yidhi waddanka waan ka tegay, meelaha qurbahan iska galay, 16 sana wuxuu yidhi waddanka ka maqnaa. Kadib baan dib usoo laabtuu yidhi. Rag wuxuu yidhi saaxiibay oo hor aan isku naqaana yaa maalin wuxuu yidhi meel igu martiqaado oo igu casuume meesha. Marka wuxuu yidhi jaamacad bay ahayd buu yidhi. Jaamacaddii annagoo meel fadhino baan arkay buu yidhi gabadh un aad ii soo dhowri oo meel un daaqadda naga soo fiirinaysa. Waan wareystay, gabadhan maxay ahayd baa la yidhi, oo waxaa la yidhi waa islaanta dhan ee jaamacadda haysta, brofeseerad wey, dadka meesha magaaladan joogo dhan ba iyadaa ugu oqan sarraysaa baa la yidhi, iyadaa meesha maamulka iyadaa haysataa baa la yidhi. Waan iska fadhinay oo waxyar kadib iyadoo ordi wuxuu yidhi ii timaaduu yidhi. Way isalaantay, ma i garan bay tiri, kuma garanaya eruu yidhi. Gabadhi nooca aheeda daaqadda aad ugu imaan jirtay ee waagii meesha kibista ku gadaysa ee lacagta ka bixinaysaan ahay bay tiri yidhi. Waxaan ku hadlaan garan waayo yidhi, ilin baa iga imaato yidhi. Gabadhii dhibkii ay soo martay iyo dadaalkii waxay heer jaamacadeed intay u gudubtay oo jaamacaddii saddexdeeda heerba ay ka qalin jibisay, iyo in iyada hadda la hoos joogay imaatay, aqoonteedana sidii way ugu hergashay, reerkii noloshiisa ay meesha kasoo dhicinaysana labadiiba meeshii waxaa weeyaan gacantay maanta ugu jirtaa. Dadka marka ruuxa haddii uu go'aan gaaro, haddii waxaan usoo qaatay qisadaas, ruuxa hadduu go'aan uu leeyahay iyo niyo sidiisaba caqabad kasta oo soo wajahdo kama celin karto waxaa weeye hadafkii iyo waxbarashada uu lahaa. Marka gabdhaheennu waalidkaba qeyb ha ka ahaado in badan waxaa weeye aan lagu dhiirano gelin waxbarashada, ayaga naftooda inay niyad jabaan ma ah. Haddii waalidka waxaa weeyaan uu kula rabin waxbarashadu, inaad niyad jabta ma aha. Adiga gabadha naftaada waxaa weeyaan aad noloshii iyo tii aakhare iyo tii adduunya kala daran ee intaad isku wadi karta inaad isku waddo yaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala intaas waa qiso waxa weye cibri qaadasho ku filan. Haddana waxaan kusoo dhaweynahaa mikrofoonku maamulaha macadka Sheekh Faarax oo maraaxishii uu soo maray markaska iyo dufcooyinkii ka qalinjibiyey iyo hiigsigiisaba intaba nooga warbixin doono. Wixii ka dambeeyana waan soo gebagabaysanaynaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelimadayda insha Allahu tacaala way iska koobnaanaysaa muddo 5 daqiiqa ah biidn illahi tacaala. Waqtiga ayaa nagu dheeraaday, horey buu wuxuu waqtiga ka go'ay. Awalan, Alle subxaanahu wa tacaala ayaan mahad celinaynaa, Ilaahaygii weynaaye waaxidka ahaa ee na iijaadiyey, iimaanka iyo islaamnimada nagu arsuqay, Ilaahayna aan ka rajaynayna inuu nagu dilo sida aynu nahay ee wanaagga ah. Thaaniyan, xuduurka qeybihiisa kala duwan, waalidiinta iyo ardayda, culimada ajilada ah, wasaa'ilul iclaamka, guud ahaan asaatidada markaska, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa juhdiga aynu wada wadno iyo farxadda aynu wada dareemayno maanta. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan culimada iyo waalidiintaba la wadaago ardaydan maanta takharujtay cadad ahaan waa 15 cunug qeybta thanawiga. Ardaydaasu waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan dadku maxaa la baray, maxay ka yaqaanaan shareecada islaamka qeybaheeda kala duwaneed. Shicir waxaa jira odhanhayo: tamanayta an tumsiya faqiihan munaadira bigayri canaa'in waljunuunu funuunu. Waxaad tamaninaysaa inaad iska noqoto faqiihi munaadir ah bigayri canaa'in, dhib la-aan. Hadday arrintaasbu qalbigaadaba ku jirto, waljunuunu funuunun, jinka dadka ku dhaco waa fanni fanni. Jin sidaa jecel oo biduuni juhdin ama biduuni canaa'in inay daraase iyo macrifo suuroobayso, kaa anba adi kugu jiraa ma ogiye, bikayri canaa'in waxba lama barto. Ardaydan qeybta fiqhiga, mukhtasaraadka kutubtii la oran jiray min Safiina ilaa kitaabka la yidhaahdo Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik iyo Zubadka ay u weyn yihiin, Safiinana uu u yaryahay, ayaa qeyb yaa u gabagaboobay ardaydan xagga fiqiga shaaficiga ah. Fiqiga shaaficiga yani waa madhabkeenii. Xagga axaadiista, mukhtasaraadka laga soo bilaabo Arbaciinka ilaa Riyaadu Saalixiinka ayuu u joogaa weye hadda saacadan oo halkaas u joogaa weye. Xagga carabiyada oo sarfigii iyo naxwihii iyo balaaqadii isla socoto, ilan culuum luqa way fara badan yihiin, laakiin saddexda inta badan la daraaseeyo waxa weeye macaahidda lagu akhriyo waa kuwaas. Naxwuhu intii la akhrin jiray min Ajruumi ilaa khulaasaha Ibnu Maaliga, ardaydan juska hore ayuu hadda u joogaay u gabagaboobay. Alifyuhu waa laba jus sida la ogyahay. Wixii ka hooseeyey alifiyaha, hadduu ahaa Cimriidhi, hadduu ahaa Mutamimul Ajruumiya, hadduu ahaa Laamiyat Afcaal, hadduu ahaa kitaabkii Xadiiqatu Tasriifka ee sheekheyna weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, macnaha waa loo akhriya wey. Xagga mataqaanaayey balaaqada, ayagana mukhtasaraadkeeda waxay ka qaateen laba kitaab oo muhiim ah, kitaabka la yihahda Samarqandiyaha iyo kitaabka la yihahda Tuxfatul Ikhwaanka. Ku hadlidda luuqada carabiga waqti badan baa lagu bixiyey oo yacnihii waa dad ehel u ah inay ku hadlaan luuqada calaa abcadi xaddin. Xagga yacnihii mataqaanaaye mutuunu tarbiya, saasoo kale iyagana waa loo akhriyey. Marka si guud dadkan hadda maanta takharujahayo waa dad asaasiyaadka ka dhisan oo marxalada maanta lagu tilmaamayo thanawiga ka sarreeya markii loo fiiriyo macaahidda hadda la daraaseeyo ee muqararka kooban lagu akhriyo. Cadadkoodana waa intaa aynii sheegnay. Waxaa laga damacsanay marka waxaa weeye inay taam yeelaan kutubta inteeda kale ee ka maqneed, inay dhammaystirtaan sifo ummadda ay u anfacaan. Taas markaan ayaga intaa kaga gudbo, guud ahaan markasku waa la ogyahay waa laba qeybood. Qeybna qur-aankaa lagu xafidaa, qeybna shareecada islaamka ayaa lagu bartaa. Dadka gacanta ku hayo xarunta ee waalidiinta iyo iskugu jiro mucalimiinta dhigahayabo waa dad ay ka go-an tahay inuu hormaro markaskan, sidii yacnihii mujtamaca uu adeegi lahaana uu yacnihii uu waqti badan geliyo. Labadaa qeyboodba inta tabarteenna, inta culimada tabartooda ah, waa in juhdi dheeri ah iyo dadaal joogto ah yacnihii lagu sameeyo oo lagu bixiyo weeye. Marka insha Allahu tacaala higsigeenna waxaa weeye inaan inta aynu naqaano iyo inta aynu naqaanin ee culimada kale ay taqaano annagoo u kaashanayno inaan dadkaas ummad ubadkaas yaryarka ah inaan jahliga ka badbaadino, sifo yacnihii mataqaanaa loo helo sacaadatu daarayne, adduun in lagu liibaano, aakhirana lagu liibaano. Waxay suuroobi kartaa inay cilmi la helo, kadibna camalka la helo. Markaa unbay bulshadaasu najixi kartaa oo guulaysan kartaa weeyaan, oo meel kastay ku najixi kartaa weeye. Marka hadafkeenna iyo yoolkeenna iyo targetka aan yacnihii beegsanayna waxaa weeye jahliga oo yacnihii anwaac fara badan leh Inaynu zuulino, gaar ahaan jahligan murakabka ee maanta iska batay. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan macaahidu iyo yacnihii mataqaanaa waxa lagu dhigahayo iyo iskuulaadku waaba amayba isku mid yihiin, wax farqi ah yacni mataqaanaa uma dhexeyn inay isdhahaan. May, wax weyn baa u dhexeeya. Kana shareecada islaamka lagu baranayaa, kaasna nolosha adduunyada lagu baranayaa. Waxa weeye marka waxaan kusoo khatimaya hadalkayga biidni illaahi tacaala, qeybtan iskuulka waxaa nala joogaa sheekh muhiim ah, Sheekh Cabdiraxiin, oo juhuudda yacnihii gelinhaya diinka islaamka iyo yacnihii mataqaanaa qeybta kalebo aynu wada ognahay, maqhnaati ka nahay. Marka waxaynu ognahay aynu sheegaynaaye, Soomaalida waxay tidhaahdaa man shaba calaa shayin, ama waa xikmo carabiya, man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Waxaad barata waa baaska. Iskuulka aad iyo aad buu u fiican, in la bartana waa shay muhiim ah, dacwadana qeyb muhiim uu ka qaataa hadda, oo gaaladu diin looma sheegi karo haddii carabi iyo Soomaaliya la yaqaano. Waxaaba laga yaabaa inaad aflagaadayso ood caysaba. Wadaadaan Kiswahili garanaynin bay niman askar intay maalin qabteen, habeen qabteen, yay isku rafaadeen. Marka show Kiswahiliga wuxuu ka yaqaana mizi, ereygaasuu ka yaqaana. Waxaan ku yidhi wewe ni mwizi, waan ku yidhi waa askarigii. Maruu sii daan raban bu wuxuu yidhi adi tuug baatay, laakiin mizigu inay tuug tahay ma garanayo wadaadku. Aminka waa jiq lagaga dhig buu yidhi, oo yacnihii lagu sii adkeeyey. Idan iskuulku muhiimaddu uu leeyahay cidda aan iskuul tagin baa og ee wadaadada ah. Ilaahay amarkii dadkana way jecel yihiinoo aad bay u jecel yihiin, ayadoon dadkii ayagoon qur-aanka xifdinin in la geeyo aysan sax ahayn. Laakiin waxaan leenahay iskuulkaas Mumtaaz Academy, ciddii iskuul maamaahanayso, iskuul akhlaaqdiisa xagga tarbiyada oo xagga yacnihii mutuunta diinka lagu akhrinhayo iyo xaggii kale ee loo baahnaa iskuulaadka, waa iskuul yacnihi mataqaanaa heer sare ah, 100% aan dhihi karno, 100% aan dhihi karno wey. Macnaha iskuulaha privateka waxaa ka jira, waxaa ka jira aan ogahay, macallin baan kasoo ahaan jiray qaybta diiniga ah. Wax la yidhaahdo qaybtan diiniga ee la dhigo waa iska magac, waa iskuulaha qaar, sababtoo ilmuhu meesha waxa loogu hayo waxaa weeye waa qaybtan maadiga ah. Qaybtan kale marka waa lagu qurxinayo ma ogi, wuxuuga macallimiinta joogaan khayaano badan bay ku hayaan. Markay arkaan macallin dadaalahay oo maadadiisa ku dadaalaya diiniga, waxay dhahayeen war waxaan meesha loogu talagalay waxaan ma ahee, meesha maxaa isku rafaadin. Iskuulkaasi marka asaga hadda ah aan sheegahayno, dadka dhigo ee qeybta diiniga u xilsaaran ee gudbinhaya xitaa waa dad yacnihii aqoontiina leh, una yacnihi mataqaanaa u diyaarsan inay gudbiyaan waxa ay yaqaanaan, oo maadadan tarbiyada ah ee yacnihii ama fiqiga ama xadiidkii la dhigahayay ilmihii ku daba taaganoo waxaynahay wey. Qeybtii kale ee gaalada iyo muslimiintaba isla dhigahayeen ee maqsuudka aheedne ayadana waa saas oo kale. Marka man shaba calaa shayin shaaba caleyhi markaan leenahay, iskuulku waynu ku barbaarnay, waa iska socdaaye, laakiin meesha qun carruurta in la geeyo oo halkaas la geeyo aad iyo aad baan u boorinaynaa biidni illahi tacaala. Marka insha allahu tacaala xaggaas ardaydan mustawahoodana intaasaan kusoo koobahayaa. Culimadana way mahadsan yihiin siday noo soo ajiibeen. Intii hadashay intaan hadlinba aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Xafladda intii naga dhimaneedne in baa naga dhiman oon rabnaa inaan annaga si khaas u dhiganno xaggaa la aadno. Intana culimada yacnihii ugu filan daal iyo dibdhac iyo mashquul ugu filan. Hase yeeshee waa maalin cibaado, waa maalin cibaado. Waxaan kusoo khatimahayaa ila cibaadaan ku jirna ee goob cibaadaan joognaa. Goobta shareecada lagu baranayo waxaa weeye waa meel lagu cibaadaysanhayo wey, oo waxaan oo dhan ba cibaadun baa loo diyaariyey maadaama diin lagu akhrinayo. Waxaan kusoo khatimayaa waalidiinta. Waalidiintu waa laba qaybood hadi labada jinsiya bini aadamka ka koobnaa way ka kooban, waa rag iyo dumar. Ilaahay amarkii kii ragga ahaa dowrkiisa waa dhintay xagga diinka islaamku, wadaaddaa ka soo haray. Wadaaddo haddii loo yeero lama helo, haddii la raadiyana lama helo, meelaha bay fadhiyaan. Laba un bay u kala go-een, kuwa aan yacnihi mataqaana dan weyn iska lahayn carruurtii oo alaab kale ku dhacday, iyo kuwa maamadii iyo hooyadii un diri un oo meesha u diri meel hebel dugsiga macadka ka jiro, adi aad adi soco un.
Wixii waan garan waay ragga wax ku dhacay. Kolley wadaadada laftooda waxaan u maleen hadday goob ay ilmahooda dhigtaan lagu yeeri lahaa inay un islaanta diri lahaayeen, hadday tan ay joogaan aysan ahayn. Sidaan baan u malayn, maadaama raggiiba sidaa u noqday. Xagga haweenkii iyo hooyooyinkii, khayr badan Allaha ku jazeeyey ee waa dad barakaysan, laakiin markii munaasabaadka saan oo kale loogu yeero kuwa aan imaanin baa jira oon la arkayninba. Arrintaas caqabad weeye, goobo diini oo fara badanna way ka jirtaa. Sanadkii waxaa laga yaabaa in hal maalin lagu baahde, maalintaa in lagu waayo waxay ka turjumaysaa inaad tahay qof si kale ah oo yacnihii aaman danaynayninba yeeridda iyo farxadda inay meesha laga qayb qaato. Sanadkii waa laga yaabaa hal mar lagu yeero, maalintaas waa isxirxiri oo waxaa laga yaabaa inaad dadkii rafaadiso oo soo daahdo ama aad imaaninba. Inta imaatana way mahadsan yihiin, inta maqanna waxaan leeyahay ayaga laftu way mahadsan yihiin, laakiin khayr darro badan baa ku sugan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.